Waxaan dhowaan ogaaday wax cabsi leh. Maalin anigoo ilkaha cadaynaya, waxaan dareemay ur aan caadi ahayn oo ka imanaya burushka ilkaha.
Walaal, hadaad soo qortid salallahu calayhi wasalam oo like-ta iyo copy linkiga taabatid, kuwa cadaabka Alle isaga iyo waalidkiis laga xoreeyo Allaha kaa dhigo, aamiin.
Waxaan u sheegay ninkayga, laakiin wuu iska indha tiray, isagoo yidhi waa wax caadi ah oo uurka la xidhiira. Laakiin waxa aanan ogeyn waxay ahayd in mulkiilaha guriga ee naxdinta leh uu si qarsoodi ah naga daawanayay hooska. Waa qof aad u xun oo dabeecad xun. Guriga wuxuu ku rakibay 13 kamaradood, gaar ahaan musqusha iyo qolka jiifka. Wax walba si nadiif ah ayuu u hayaa si kiraystayaasha cusub, sida anaga oo cusub, ay ugu raaxaystaan guriga. Laakiin riyadii xumayd waxay bilaabatay isla markii aan soo degnay. Mar kasta oo aan qubaysanayo, ma ogeyn in la idaawanayo. Waxaa ka sii daran, mararka qaar wuu soo gelayaa guriga annaga oo maqan si uu u hubiyo kamaradaha si aanan u dareemin. Mar ayuu xitaa qaatay shukumaanaygii oo uuriyey. Wax badan kama aanan fikirin ilaa aan ogaaday in nigiskaygii la waayey. Markii hore waxaan is iri dabayl baa qaaday, laakiin waxyaabo yaab leh ayaa sii socday. Maalin ayaan guriga imid anigoo arkay ninkayga oo nadiifinaya wasakh rooga ku taal. Waxay u muuqatay matag eyga, laakiin aniguma aanan ogeyn in mulkiiluhu uu soo galay. Markii eygu si joogto ah u ciyayey oo uu cunno ku geliyey si uu u aamuso. Waxaa kasii yaab badan, markii ninkayga safar shaqo aaday, waxaan u yeeray mulkiilaha si uu musqusha u hagaajiyo. Eygana halkii uu ciyi lahaa, wuxuu si aan caadi ahayn u deganaa marka uu arkay. Waxaan u arkay wax la yaab leh, laakiin si badan ugama fikirin. Waxa aanan ogeyn ayaa ah in mulkiiluhu si qarsoodi ah u rakibay kamarad musqusha markii uu hagaajinayay, aniguna aanan waxba ka ogeyn.